Kulanti wanaagsan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudi wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Faahfaahin ku saabsan safarkiisa ayaad warkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad wararkeena ku daawan doontaan duuliya diyaaradda Turkish Airlines oo ka soo baxday Maraykanka ayaa geeriyooday iyadoo diyaaradda ay hawada ku jirto. Faahfaahin ku saabsan geeridiisa ayaa daawan doontaan. Iyo sidoo kale waxaad wararkeena ku daawan doontaan Tiyaatarka Qaranka oo lagu soo bandhigay filim ay aad u sugayeen dadka Soomaaliyeed, qaarkoodna ay daawadeen. Wacdarada iyo sidoo kale waxyaabaha xalay ka dhacay Tiyaatarka Qaranka ayaan idinla wadaagaynaa. Wararkaasi waxyaabaha nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa caawa gaaray magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa safarkiisa ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Garoonka diyaaradaha ee Asmara waxaa kusoo dhoweeyey dhiggiisa dalkaasi Isaias Afwerki, halkaasi oo uu maalmo ku sugnaan doono. Waxaana madaxweynuhu uu kulamo la qaadan doonaa dhiggiisa dalkaasi iyo sidoo kale madaxda kale ee Eritrea. Xogo kale oo aan helayn waxay tilmaamayaan in Asmara uu gaari doono madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al Siisi. Isagana waxa uu kula kulmi doonaa halkaasi labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Eritrea, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Isaias Afwerki. Waxaa suurtagal ah in dalalkan ay yeeshaan ama ay gaaraan heshiis saddex geesooda, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo uu halkaasi ku sugnaan doono. Eritrea ayaa ka mid ah wadamada Soomaaliya ka caawinaya dhinaca militariga, ciidamo badan ayuuna u tababaray. Masarna si taasi la mida Soomaaliya dhinaca militariga ayay ka taageeraysaa. Labada dal ee madaxweynuhu uu madaxweynayaashooda kula kulmi doono Asmara waxaa khilaaf uu kala dhexeeyaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Eritrea iyo Etoobiya iskuma wanaagsan, khilaaf ayaa u dhexeeya, horeyna waa ay u dagaalameen. Masar iyo Itoobiyana webiga Niil ayay isku dagaalsan yihiin ama ay isku khilaafsan yihiin. Waxyaabaha ka soo kordha safarka madaxweynaha ee Eritrea halkan ayaad kala socon doontaan. Wararkeena kale haddii aan eegno, daawadayaal, duuliye diyaaradda Turkish Airlines oo ka soo baxday Maraykanka ayaa geeriyooday. Duuliyaha ayaa xanuunsaday iyadoo diyaaradda hawada ku jirta duulimaadkeeda Seattle ee ku jeeday Turkiga. Kabtan Behlivan oo 59 jir ah ayaa markii uu xanuunka kusoo booday waxaa diyaaradda la wareegay duuliyihii labaad iyo caawiyaha, sida uu sheegay afhayeen u hadlay diyaaradda oo barta X soo dhigay qoraal. Markii uu shaqayn waayey gargaarkii deg dega ahaa ee duuliyaha la siiyey, ayay shaqaalaha diyaaradda go'aansadeen in ay deg deg u degaan ama ay diyaaradda u dejiyaan, waxaana geeriyooday duuliyaha inta aysan dejin diyaaradda. Diyaaradda oo ah Airbus A350 waxa ay ku degtay New York, waxaana la qorsheynayay in rakaabka la geeyo Turkiga. Diyaaradda markii ay soo gashay dhulka Nunavut ee hawada Canada ayuu duuliyaha xanuunsaday, sida xogaha aan ku helnay. Waxyaabaha ka soo kordha dhacdadan oo aad looga hadalheeyo Maraykanka iyo Turkiga waad la socon doontaan. Maxaa ka dhacay Tiyaatarka Qaranka oo lagu soo bandhigay filim aad iyo aad ay dadka Soomaaliyeed u soo dhoweeyeen, ayna aad u xiiseynayeen in lasoo bandhigo? Warbixintan soo socota Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa ku eegaya.
Soomaaliya maalinba heer ayay joogtay ama marxalad ayay kasoo gudubtay. Waktigaansa ma aysan gaarin halkii ay higsanaysay, laakiin waxay joogtaa meel la oran karo Soomaaliya waa ay soo kabatay, waxayna kasoo tagtay daruufihii iyo dhibaatooyinkii adkaa. Bulshada Soomaalida ayaa kaalin weyn ka qaatay soo kabashada iyo kobaca dalka Soomaaliya. In ka badan 35 sano kadib markii ugu horreysay Muqdisho xalay waxaa ka dhacday xaflad aan hore loo dhigin. Waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee dalka ama dibaddiisa ku sugan inay daawadeen musalsalka ama filimka la yidhaahdo Dabin oo ka baxay telefishinka Asal janalka la yidhahdo Nasiya. Ka waran haddii fanaaniintii, abwaanadii, jilayaashii, kamermaanadii iyo ragga editinka ama qaybta jarjarista ku sugnaa dhammaantoodba markii ugu horreysay xalay xaflad inta loo qabtay abaalmarino la guddoonsiiyey, goobjoogna ahayd madax ka tirsan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, si gaar ah wakaaladda filimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubno ka mid ah golaha murtida iyo madadaalada, gaar ahaan madaxda tiyaatarka qaranka iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo mas-uuliyiin kale. Waxay ahayd fariin fiican oo aada u qurux badan in tiyaatarkii qaranka xaa lagu guddoonsiiyey abaalmarino ka turjumaysa habjiliinkooda iyo diyaarinta filimka Dabin.
Oo ah mid muhiim ah oo dad badan oo Soomaaliyeed ay daawadeen. Filimka Dabin oo telefishinka Asal ka baxay, gaar ahaan halka loo yaqaano janalka Nasiye, waxa uu ka hadlayey sida magaciisa aad ujeedaan Dabin. Si guudna waa macnaha uu xambaarsanaa waxay ahayd daryeelka caruurta ama dayacadda loo geystay caruurta Soomaaliyeed oo hooyada iyo aabbaha aysan ka warqabin dhallaankooda ama caruurtii ay dhaleen oo magaalada lagu dayacay, daryeelkii u baahnaayeen aysan helin, kadibna dhibaatooyinka iyo duruufaha waddanka ka jira ka qayb qaateen intay isticmaaleen waxyaabaha maanka dooriya ama balwad nooc kasta oo ay tahay, ama xataa ay noqdeen dad nolosha ka dhacay, kadibna ay qayb ka noqdeen dhibaatooyinka waddanka ka jira ama ay ka noqon karaan. Si guud waxaa filimka ka turjumayay waalidiinta Soomaaliyeed caruurtooda oo aysan daryeelin markii la dayaca kadib waxa ka dhasha iyo sida waxyeelaan iyo wacyigelin guud ayuu ahaa filimkaasi oo si weyn loo daawaday. In haddana Wakaaladda Filimada Qaranka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliya ay xaflad goobjoog aheed la qabto, lagu maamuuso dadkii jiliinka sameeyey, dadkii curiyey, kuwii muuqaalada duubayey ama sameynayay iyo telefishinkiiba lagu ammaano halkaasi, waxay muujinaysaa isbeddelka waddanka Soomaaliya ka jira. Dad badan ayaa halkaasi ka hadlay oo maarayaha tiyaatarku ka mid yahay, madaxda wasaaradda warfaafinta sida telefishinka iyo wakaaladda, hay-adda wakaaladda filimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Laakiin gabagabadii halkaasi waxaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey xubno oo ay ka mid tahay gabadha caanka ah ee la yidhaahdo Nimco Heebe. Waa ay ooysay markii xafladda abaalmarinta lagu siiyey, sababtana waxaa weeye tiyaatarkii qaranka oo ka heesi jiray aabaheed ayaa xala iyadana waxaa lagu guddoonsiiyey abaalmarin muddo dheer kadib. Dareenkeeda ayay ka hadashay.
Waa kaa.
Aada u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay meeshii aabahey uu ka heesi jiray maanta in koob la igu siiyo. Waxaan u mahad celinayaa Maareeye Cismaan, walaalkay oo muddo soo wada shaqeynay, aabbahay labaad Maka Xaaji Banaadir, oo isagana riwaayadda Canaad iyo riwaayado kaloo ka badanba aabbahay matalayay oo aadna ii garaacay runtii. Ilaa hadda kelida igu dhufta waa igu soo kacdaa aabba Maki. Marka xiga waxaan aada u mahad celinayaa Maslax Production.
Waxaan kaa codsanaa inaa i cafisid.
Aabbahay tahay marna wax makuu qabo.
Gabagabadii, Khadiija Almaqsuumi oo ah xildhibaan iyo sidoo kale wasiir ka tirsan xukuumadda Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, si gaar ah wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, oo ayadana munaasabadaasi goobjoog ahayd, ayaa u mahad celisay wakaaladda filimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale telefishinka musalsalkan ama filimkan diyaariyey. Waxaa kale u mahad celiyeen dadka xafladda ka soo qayb galay iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Si gaara waxay u dalbatay wasiir Khadiija in filmaanta noocan oo kale ah lasii wado, si gaar ahna diiradda lagu saaro arrimaha wacyigelinta bulshada faa'iidada u leh oo ay qayb ka tahay ka hortagga bacda iyo nabaad guurka Soomaaliya ka jira.
Aada u qurxoon ee sameeyeen. Maantana waa guul inay directoryaal ajnabi dalkeen inay imaadaan oo filim ku sameeyaan. Marka aada iyo aada shucuurteeda soo koobi karin, aada iyo aada ugu faraxsannahay, aada iyo aadana dadaalkaas u wadeen inta qof walbo kasoo qayb gashay. Abwaanka wuxuu sheegay waxay tahay arrinta bacda. Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrimaha deegaanka. Filmada dadka sameeya, fanaaniinta, mar walba waxay kusoo daraan fariimaha oo bulshada iyo dhibaatada dalka ka taagan. Waxaa codsanaa waxay tahay fanaaniinta inay fariinta wacyigelinta ay kusoo diraan dhibaatada naga haysto arrimaha deegaanka. Deegaanka waa meel aan ku noolnahay. Sidaa halkaan ugu jeedeen, dalkeen aada u qurxoon yahay, wuxuun u baahan yahay inaan la badbaadiyo deegaankeena. Dadka badbaadin karna waa idinka, oo inaan isku tiirnaano oo wacyigelinta la adkeeyo oo filmada arrimaha inaan dhirta la jarin, inaan qashinka la tuurin, inaan bacda la isticmaalin. Sidaa ogtihiin, Kenya dalka noogu dhow inay isticmaalin bacaha waa ka warhaysiin. Middle East waxaa ka qayb galnay, East Africa hal wadan oo bac isticmaasha ma jirto ee Soomaaliya ka ahayn. Sidaas awgeed anaka dhibaato xoolaheena, caafimaadkeena, wax walbo xoolaheena ee cunto ay ogtihiin, wax walba waxaa ku jirtaa waxay tahay arrimaha deegaanka iyo bacda dhibaatada maanta noogu keentay. Marka waxaan iga codsanaa dhalinyarada, aabooyinka, hooyooyinka, adin arrintaas inaan ka dabaaldegno oo ka baxno xaaladda maanta dalka ay ku jirto.
Soomaaliya waxaan u rajeynaynaa Isbeddel muuqda, guul iyo dowladnimo.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa ee nabadgelyo.